رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan aan rabo inaan idinla wadaago maanta ama cawada kole, aniga cawaan duubaya, dadka qaar maalinay daawan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan uga hadli doonaa sheekadii Maama Xaliimo ama farxadii Maama Xaliimo. Horta waxaa idinka raaligelinayaa asxaabteyda quruxda badan inaan waajibkeygii ka gaabiyey, maadaama aa idin dhahay marna farxadaa idinla soo wadaagaya, marna farxadii Maama Xaliima idinla soo wadaagaya. Aniga farxadeyda horta haddaa idiin soo gaabiyo, waxyar idinkaga taabto, waa farxad idinka aa ka taliseen, ani laakiin agteyda qaali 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 jiddan ku ah. Soo haddii Ilaahay ka raali noqdo, maalin kadib waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaana idinka raaligelinayaa maadaama aan dib uga dhacay. Horta Maama Xaliimo farxadeeda waa aan duubay, haddana saan rabay ma uusan noqonin. Muuqaalka markii la duubo waa la edit gareeyaa, dibaa loo dhageystaa. Marka saas liajligeed ayaan uga gaabiyey. Maalina samboora igu dhacay. Inta badanna markaa iweysiin waxa waaye sambuurleya iska ahay oo qof xasaasiyad qabtaa ahay. Haddaan caano cabo, haddaan bisbaas cuno, haddaan biyo qabow cabo, waxa waaye maalinkaas sambuurkayga zaa'id waaye. Inkastoo dhafarka markaa joojiyey, alxamdulilah, aan sidii 100% ka fiicanahay. Soo haddaa sambuurley tahay ama sambuurlow tahay, dhafarka iska ilaali. Dhafarka ma u fiicno samboorka. Ani kolley dhafarka zaa'id uu ii dhibay. Indhahayga xataa waa arki jirteen, mamadoobaa qeybta hoose uga jiray zaa'id eh. Haddaba wuu ku dahaaran yahay weli, laakiin samboorkaas sabab u ah. Midda kalena dhafarka wuu kusii siyaadiyaa. Alxamdulilah, hadda wejigayga nadiif waaye sidaa ka aragtiinba. Gabar abaayaha isoo dhahdan ayaan wejigaaga wuu cayilay, maxaa ku samaysay? Adduunka waxa waaye qofna waxbuu raadinaa, qofna wixii uu qofkaas rabo aa ka maqan. Aniga wejigayga wallaahi abaayo wax gooni ah isticmaala ma aysan jirin. Waxaan barababa ani inaan miisaankayga dhimo. Soo miisaankayga dhimistii aan dhimaayey, marka wejigayga uu kobco aa aragtiin, miisaankayga ma dhimo. Haddaa wejigayga daciifka aragtiin, ma jirani, ziyaada ma jirto. Dadka qaar ziyaada ma ay weydiiyaan. Waxa waaye keliya in miisaan dhimis oo kale markaas cuntada aa cunaa yareeyo, miisaan dhimis aa sameeyo. Anigana haddaa miisaankayga dhimo, dhibka i haysta waxa waaye ma ku qurxoonay miisaan dhimista, miisaanka ziyaadadana ma jecli. Soo haddaa isdho miisaankaaga dhin, waxaa ahaani dhan meelo aan loogu talagelin uu miisaankayga yareynaa, ma fahanteen? Wejigoo kalaa kamid a, wejigayga inuu caato noqdana ma jecli. Marka haddaa jeceshahay inaa wejigaaga kobcisid, waxaa sameysaa xulbo iyo caano iyo timir isku qas, wejiga marso. Weygii saddex jeer, laba jeer marso. Insha Allah waa rajeynaa inaa natiijo ka keeni doontid. Dadka keenaana arkay. Waa mahadsantihiin. So marka asxaabteeda quruxda badan, baryahan waxa aan idinla soo wadaagi waayey Maama Xaliimo arrinteedii. Waxa waaye anigaa marna iska samboorsanaa, marna waxa waaye waa Ramadaana lagu jiraa, waa ogtihiin. Anigana dabeecad waxaan leeyahay, dabeecadaas oo kale haddaa leedahay, qaybta commentiga igula soo wadaag. Haddii shay inuu isugayo gurigayga, nadaafad ha noqoto, ilmaha ha noqoto, siiba beybigayga yarkaa, haddii ama asaga wax u baahan yahay ama ase wax u dhamaystirnayn ama guriga ay nadaafadiisa mia bilmia ii ahayn oo shaqo iga dambeyso, maalinkii habeenkii hadda iyadoo wax walba iska dhameeyay, alxamdulilah, oo suxuur bas ii dhiman tahay aan wax duubaa. Laakiin maalinkii hadday wax ii dhiman yihiin, aniga dhan tawaturaa dareemaa. Hataa haddaa seexanayo, jikadeyda nadiif ahayn, gurigeyga nadiif ahayn, tawatur iyo stress iyo buuqa igu furan, maskaxiyan ma nabad qabi. Haddaa sideydoo kale tahay, qaybta commentiga igula soo wadaag. Soo markaa aragtiin marka inaa idiin gambiyo guriga nadaafadiisa iyo waxyaabahaas zaaid ugu mashquulaa.
Marka haddii gurigayguusan dhammaystirnayn, ma jecli inaan video duubo dabeecad ahaan gurigaygu wax ka dhiman yihiin. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa soo dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Warkayaana idinku badinine, ay war badanaa lay dhahaa, idinkaleen idinku war bartay. Awal anoo maskiina halkaan soo galee, aa idinkaga dhaco Maama Xaliimo. Maama Xaliimo farxadeeda markaa idinkaga dhacana, waxaan idinkaga sheekeyn doonaa laba qiso oo mid aabahay aan ka dhaxlay. Wuu nool yahay aabahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna ha ii siiyo. Baryahana wuu igu xanuunsan yahay, iigu soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala aabahay caafimaad ii siiyo. Waa qof neeflow ah oo mar walbo neef qabato. Maanta ugu dambeysa neefaa zaa'id u haysay. Aabahay macaan iigu soo duceeya in Ilaahay ii caafiyo, waa idinka codsanayaa si min qalbiya weliba iigu soo duceeya, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Idinka waa aabihiin, waa adeerkiin, waa abtigiin. Marka asxaabteeda quruxda badan, labadaas qiso oo yaryarkaa oo mid ani igu dhacday, midna aabahay aan ka dhaxlo ilaa hadda aan ku dhaqmo, oo sadaqada faa'iidada ee leedaha ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkan. Haddii aa u gudagala marka Maama Xaliimo, horta Maama Xaliimo sidii aa idiin soo bandhigay, waxaa idinkaga sheekeeyey dhibaatadeeda, waxaa idin dhahay hala caawiyo. Ilaahay waxaa uga mahad celinayaa sadaqa yaraan ma gashee in Maama Xaliimo dad damiirkooda damqaday inuu caawiyey. Haddii Maama Xaliimo aa la hadli laheyd, wallaahi oo ducadeeda aa maqli laheyd, siday noogu duceynayso, siday maalin walba duco iyo fariin iigu kiinsoo farayso, faraqa inta yaray kuugu jirta xataa waa ugu shubi laheyd. Waa qof qalbi wanaagsan, waa maamo 24-ka saac sidaa kuugu duceynaysa, qalbigaagu dhan wuu xasilaa. Dee dadkaa kala duco qurxoon oo kala duco macaane, maashaa Allah, tabaaraka Allah. Marka fariinna waa idinkaga wadaa. Horta way idiin soo duceysay, fariintaa idinkaga wada waa duco qurux badan inay idiin soo dirtay. Maama Xaliima waa la caawiyey, alxamdulilaah. Waxay tiri lacagta isoo gaartay lacag u dhiganta weligay duula xayaatadeyda ima soo marin, because waxay tiri lacagtu waxay noqotay lacag hayaysan badnaanine, yaa subxaan Allah, barakowday. Anaa dhakhtar ka aaday gabadhaa, waxay tiri dhakhtar een ka geystay, waxay tiri deenaan ka bixiyey, ilaa iyo haddana waxbaan ka heystaa. Marka walaalahay quruxda badan, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Awalanna waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala aniga i garawsiiyey inaan idinla soo wadaago, because aniga ma dooranin Maama Xaliimo inaan caawiyo, Ilaahayaa doortay, Ilaahayaana ii adeejiyey. Marka waxay iigu kiin soo fartay duco fara badan, way idiin soo duceysay. Qof walboo usoo duceeyey, qof walboo garab istaagay, qof walboo ka damqaday oo fiidiyowgeeda daawaday, waxay tiri duco iga gaarsii, salaan iga gaarsii. Mar kalena waxay dalbanaysaa duco ayaduna in loo duceeyo, maadaama ay qof safar sugaysa tahay, waana qof zaa'id isaga xanuunsan, badanaa dhiikar iyo adigu iska jirooley ah. Markii usoo duceeya, idinkana waxay idinku soo shubtay duco dahab iyo diinaar ka qaalisan. Anigana waxaan si min qalbi ugu mahad celinayaa walaalihii isoo wacay, ila soo xiriiray, Maama Xaliime caawiyey. Aad iyo aadaa ugu mahad celinayaa. Maama Xaliimana qaabka loo caawiyey waxay ahayd inaa qof walba lambarkeeda siinaayay. Instagramkayga iyo Facebook pagekayga ayaa liigala soo xiriirayay, soo qof walba raqamkeeda qaaska ah ayaan siinayay iyo magaceeda oo saddexan, halkaasaa lagala xiriirayay. Marka waxaa ogaatiin asxaabey, meeshii wax ka baxaan ayaa wax soo galaan. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa maadaama farxaddii Maama Xaliimo iyo in la caawiyey iyo inay ku faraxday intii lacagaheeday gaartay, inkastoo intaas in ka badan aan la rabay, laakiin haddana Ilaahay wuxuu dadka kaaga soo qaado waa alxamdulilaah, shalaba lama haysan. Marka waxaan idinla wadaagayaa laba qiso, midna aniga igu dhacday, midna hadda kahor labadaba waa ka sheekeeyey, laakiin markaa qooto qooto ahaa ama janalkayga uu yaraa aan ka sheekeeyey. Mid waa midda aabbahay aan ka dhaxlay oo ilaa iyo hadda aan ku dhaqmo. Horta aniga caadiyan yacni in la isfaansho ma fiicna, ma ogtahay, ma ihi dadka saas u gacan furan, yacni dadka gacanta furan oo saqiwa la dhahaya ma ihi, been ma fiicna, ma ogtahay. Laakiin markii sadaqa la dhaho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar walba waxaan soo xasuustaa kelmadaas ama qisadaas yar ee aabbahay uu ila wadaagay. Aabbaa wuxuu iiga sheekeeyey anigoo yar, wuxuu dhahay maalin maalmaha kamida ayadoo bil kuluul inay Maars aheedaan jeclahay lagu jiro ayaa wuxuu dhahay magaalada aaday. Anigoo magaaladii maraayo Ayaa wuxuu dhahay waxaan watay lacag yar, inuu idhahaan jeclahay haddaana qisada iloobin, kabaa iga go'day, lacag yarna waa watay, qeybaan kabtii ku kabtay, maadaama markaas lacag aan kaba ku gatay aanan haysan, lacag yar aa iisoo hartay uu dhahay, 3000 shilin Soomaaliya. Soo 3000-dii markay iisoo hartay, waxaan damcayuu dhahay inaa biyo cabitaan ku iibsado. Jawiguna wuxuu ahaa jawi zaa'id u kulul. Soo anigoo biyihii wuxuu rabo inaa, yani wuxuu dhahay aabbo rabo inaa gato, qof masaakiina iga hor imaaday. Qofkaas waxaan u arkay inuu iga liito, iga baahi badan yahay, 3,000-na asaga iga mudan yahay. Aniga biyahayga cabitaanka aa u baahanaya iska iloobo, asagaas iiga baahida badan inaa siiyo. Wuxuu dhahay aabe ninkii iyo naag waxay ahayd maaqaana, qofkiyaa lacagti ku sadaqaystay, waa baxay oon daran daran darana ihaayuu dhahay, lacagtina waa sadaqayste. Meel waxaan galow dhahay casiir lagu iibiyo Soomaaliya, meelaha maqaayadaha ama wadooyinka casiirada lagu iibiyo. Meeshii markaa galay aa wiil waxaan dhahay uu dhahay dhalinyaraha, maandhow biyo aa cabo oo cad isii. Markaasuu wuxuu iisoo taaguu dhahay biyo mushakala oo macaanka iyo wuxuu dhahay qabowga, subxaan Allah, aadan malaysan karin. Markaasaa waxaan isiruu yiri balow uu kuu maleeyey inaad tiri biyo cad, yani inaad tiri biyo casiir isii, casiir isii, inaad tiri biyo cad uusan u fahmin. Waa ku celiyuu dhahay lana dhow hadduu cabo aaba isku qaboojiyo, waxaa leeyahay adeer dhig lacagta, haddii kale alaabtaa dhaqee meeno. Marka waxaan dhahow dhahay maandhow gacaliye, biyo cadaan ku warsadaye, kuma aanan warsanin biyo cabitaan. Markaasuu wuxuu dhahow dhahay adeer anigaa kuu gartay cab. Maya adeer waa mahadsantahay, biyo cad isii. Maya adeer macaan, anigaa kuu gartay cab. Sidii aan ku cabayou dhahay. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu aabba dhahay biyahaas aan cabay 3000 iima iibiseen. Biyo macaan badan, qabow badan, wuxuu dhahay nafta u roon aa meeshii ka cabay. Kabacdina waa tegey. Maalinkaas aabbahay qisadaas uu iiga sheekeeyey wixii ka dambeeyey waxaan u malaynaa qaangaarba maanan ahayn miyaa ma aqaan. Adigu wixii ka dambeeyey waa un yaraaye. Wixii ka dambeeyey haddii aan arko qof mudan waxa aan haysto, waxaan jeclaa inaan siiyo. Waxaa ogsoonaataa meeshii wax ka baxaan wax ka badanaa soo gala, meeshii wax ka baxaan wax baraka ahaa soo gala. Sadaqaduna yaraan ma gasho, wad iyo geerina way furataa, gurigaagana way ku bulaale, cimrigaagana wuu ku dheeraanaa. Waxaa kuusoo haratayda guri aan waxaan isla deganayn, guriga annagaa iska lahayn, waxaa laakiin ila deganaa oo iiga kireysnaa gabdho, laba gabdhood, laba qol, gabaraa xaasa, gabarna walaasheed waa wayla joogtay. Fillo marka adigu shan qol ka kooban oo laba qol ay gabdhahaas iga degan yihiin aan deganaa, Soomaaliya Muqdisho aheyd. Waxaa dhacday marka bushineed, dabcan bushineed waa kasiisiin, hadda waxaa ii xiran mid oo qalin ah, bushineed kaasoo kale oo waxaa ii xirnaa dahab ah oo midka oo badhan badhanka lahaa. Adigu bushineedkii musqusha waxaan saaray qeybta weji dhaqa, qeyb oo saabuunta iyo waxyaabo laga gashto ay leedahay. Waxaa is iri bushineedkii yaa af Soomaaliga gambi rabo musqushuu kuu saarnaaye, bal orod bushineedkii hee xaa qaldan hee, markii af Soomaaliga jiiro geli jiraa la gaaray, bal orodoo bushineedkii soo qaado. Bushineedkii markaa soo qaado maaga ama silsiladii xaa ii dhiibatay. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa ka quustay. Kursiyaan soo qaatay, meel aa adigu wax ku ogtaa lagama quusto mogtaa. Kursiga markaa soo qaatayaan baa kore inta u koray aan kor iyo hoos meel xataa waxaa maqli jiray qofka wax ka maqan yihiin haan cidlaana gacantii gelisaa may ahayd ama geliyaa, meel aanan ka raadin male, waa ka quustay. Gabar aan daris ahaynaa markaas iisoo gashay, markaasaan irinaa heedhe naakatiino silsiladaydii bushineedkii waa aan waayey. Markaase waxay igu tiri naa labadan gabdhood mid kamid inay kaa qaadataa laga yaabaa, dahab lagama sabri karee, kaada shir sameey. Saan iriyaa, markaasay tiri kaada shir sameey. Kaada shir waxaa la dhahaa qofka inaad tafaaful iyo bakti intuu u tagtid inaad kaadida ku xirtid oo qofkaasi kaadinin. Subxaanaka yaa cadiim. Markaasaa waxaan ku yidhi xaa tiri naa i dhegeysaan dhahay, tan haddee u badato $200 kama badno, waa markay ugu badato ma ka badna baayo, haddayba ka yareen Ilaahay risiq agtiisa yaala oo shala asi isiiyey maan qof dhan Ilaahay abuurta kaadi ugu celinaa, Ilaahay maan la shirig yeelaa.
Ilaahay maa addoonkiisa cadaabaa? Iga tagaan dhahay, waxaas ha igelin shakigaasi, xasbuna Allaahu. Way iga tagtay. Maya, markay ku shirmato ee tirkoodii ayagaaba is sheegi doonee, iga tagaan dhahay, cuudi bilaahiye. Way iga tagtay. Markaasaa nin dhar cadcad oo qamiis wato badanaa iyo cimaamad sunno ah, ayu guri ma galo oo macnaha sadaqa ma warsado, guryaha qaas, guryaha qaasuhuu galaa. Aniguu ii imaa jiray ninkaas, wadaad wadaad waaye, iska maskiin waaye. Ninkii irid soo garaacay, astaqfirullah, soomuu garaacine, asagoo markaas gurigeena janjartiisa dhinaceeda usoo socdo aan waxaa isir bushineedkii kama sabri kartide, gabadhi kuu joogta inay qashinka ku xaaqdaa laga yaabaaye, qashinkiioo jawaankii banaanka yaalo aan rabaa inaan faago. Anigoo raba inaan faago waxaa dhacde in ninkii asagoo saas usoo socda aan gartay inuu sadaqo u baahan yahay. Waxaan ku sadaqaystay, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waa bushineedkii markay ugu yar tahay malaha 5 jeer ka badan aan marna 3 jeer kursi u koray, ku nooqnooqday musqusha 5 jeer kaba badane. Aan inta soo baxay markaan saa sadaqada u dhiibta, aan caladuul, waa hadda caladuul meesha ugu dhow isagoo saaran aan bushineedkii u tegay. Yaa subxaan Allahu, yaan dhahay, yaa subxaan Allah. Maalinkaas waxaan yaqiinsaday sadaqadu inaysan dheeldheel ahayn, sadaqadu inaysan sahal ahayn, wax loo dhigana inaysan jirin. Marka intaa iga dambeysid ha ka baqaylin qof kaleba wax ka baqayle, sadaqo ha iska baqaylin, yowmal qiyaamaha way kaa horeysaa. Qof walaalka ahaad kurbadiisa feeday. Midda kalena sadaqooyinka ugu qurquruxda badanaan kuu sheegayaa. Hooyo laga yaabo maanta ama moos ama cambe dalka hooyo inay ku gadayso, ama yaanyo iyo wax ay isku kekeentay, ama salad iyo dirin iyo xaaqin iyo adigu waxyaabahan yaryar, ganacsiga yaryar ah hooyo gadanaysa haddaa wadada ku aragtid, ama aabacaday iyo lows iyo adigu qof aad ka dareemi kartid, hooyo iyo aabbo iyo wiil dhalinyaraba wuxuu noqdo aad ka dareemi kartid maanta inay ka jajabantaha oo wadada wax ku iibsanayo. Ma ahan qof tuugsi usoo bareere. Si fiican warkaygu dhegeyso. Qofkan tuugsiga usoo bareere kida kida in wax la siiyo sugaa, laakiin qofkan ganacsi yar wato oo maalinkaas laga yaabo inaysan wax u gadmin, gurigii laga yaabo inuu ugu laabanayo isagoo murugsan, ilma sugayaan, gurigii looga tashanayo, isku day inaad wax ka iibsatid. Xataa haddaadan u baahnayn ka iibso, waxaa sii kartidna sii. Waa sadaqooyinka dadka looga naxsado, ma fahanti? Qof xataa haddaa Soomaaliya joogin oo qurbaha joogtid, hooyo waxaa ku arkaysaa bagalkoo kale, ansalaatadoo kale, kabsaroo kale, yaanyan yaroo kale, toonoo kale, liin dhanaan oo kale, tuugsi ma ay rabto ay wadada ku iibinee. Markaa masalan oo kale 10,000 wax ah ama 2,000 ama 3,000 ka gadatid, laba jibaar ama saddex jibaar ama hal jibaar waxaa awoodid markaas oo jeebkaaga ah sii qofkaasi min qalbiya. Waxay ka mid tahay farxadaha la xado, sadaqooyinka la xado ma kaafilaayo, waana uga naxsane. Min qalbiyu qofkaas kaaga mahad celinaa, min qalbiyuuna kuugu duceynayaa. Marka Ilaahay suu kurbooyinkeena u feedo, Ilaahay suu biri annagana abaalkeena uga dhigo janno, Ilaahay suu addoommadiisa noogu fiirinayo aan u garwaaqsano. Sadaqada yaynan dhabiilin. Haddana waxaa lagu jiraa oo yaynan yaraysanin bil Ramadaan, wax yar ha noqdaan, wax weyn ha noqdaan. Ilaahu 1000 shilin Soomaali markaad magaalada aadid ama dhar iid soo gadaysid, 10 ku sadaqayso, 20 ku sadaqayso, wixii aa awoodid, $1, $2, $10, adigu qof aad isleedahay oo kale dhar iid ilmihiisi uma awoodo, sadaqooyinka la xado ka faa'iidaysta. Marka warka yaan idinku badinin. Alcumuum, Maama Xaliimo waa la caawiyey, alxamdulilah, ways iska xanuunsantaa, usoo duceeya. Halkaasaan jeclaa muuqaalkeeda inaan kusoo gabagabeeyo. Warbadideydana ka raali noqda. Wixii aan idinka codsaday ahayd inaa aaba macaan igu soo duceysaana igu soo duceeya. Wixii tale iyo tusaale ahna qaybta commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.